Markuu hadda uu yidhaahday ninka ugu dambeeyo bisha December, bisha 12, bisha 12aad maahano, ugu dambeynteeda askariga ugu dambeeya ay bax fiiriya. Waxaa mataqaana macalin Aadanow, waa yiri haddii qowl uu ka dhaco inuu wixii sidii uu u yiri uu ballantii ka soo baxa waaye. Meeqa beenuu sheegay oo uu shacab intuu ka hor yiri waa yani waa ku faanaa, wixiina ma hirgalayaan. Aragya sida hadda madaxweyne Farmaajo wixii uu qabayey wuu ka dhabeeyey, wixii uu afkaas ka sheegay wuu ka dhabeynayay. Ninkan Xasan Shiiqa 3 sanaa u dhammaatay, hadda 4 bilood lay u hirtay bas. 4tan bilood hadday u dhammaatay bisha May oo soo socoto 2025-ka, waqtigiisa waa dhammaaday bis. Waa halka sanoo her waxaa la rabaa doorasho inuu qabto. Marka ninkan aas iyaga dhinaaba been socoto ehbo, been socoto, wuxuu ku hadlaaya dhan hal runa ma jirto. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waa aragtaa hadda meel kasta Xamar inuu burburinayo meelihii oo yacni oo basiibooyinka ahaayo dhan wuu burburinoyaa, guryihii xataa dadka xataa waa kaa awood badanahay. Waa balfiiriya wixii awooddii oo dowladda ah shacabkii lagula tiigsanaya, laakiin waxay ayaga shaqaysteen waa shalay Ilaahay ka baryeen, laakiin maanta xaqiiqadii ay ahaayaan runtii. Ani waa dhahay waana ku soo celinaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shamsadeenna.
Adaa mudan, macalin Aadanow.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd Shamsadeenna oo u dhalatay beesha Xawaadle, aqoonsiga macnihii qabiil ahaan, laakiin waa Waddani Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh. Waxaan soo dhawaynaynaa Hindo Cosoble oo iyadu ka mid ah gabdhaha Habargidir ee waddaniga Soomaaliyeed ah. Waddaniyadaan u baahannahay in qabiilaadka waddaniyadda aan u rogno. Soo dhawow Hindaay, Hindaay, Hindaay. Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum.
Madaxtooyada Soomaaliya ka waran maantay inuu dhuumasho ku keenay wasiirka gaashaandhigga Itoobiya, taliyaha milatariga Itoobiya?
Waa la socdaaye, madaxtooyada magacaaba loo bixiyey ma ogid horta?
Maxaa loo bixiyey madaxtooyada?
Villa Soomaaliya. Villa Jaajuusa loo baxshano.
Haye.
Ilaan darash Soomaali wax ka shaqaynaya meesha ma joogaan moogta.
Aad iyo aad.
Marka Villa Jaajuus in la dhaho waaye waajibkeeda kow dheh. Waxaan rabay, waxaan u jeeday wasiir kushaagii Fiqi ahaa, Allahu akbar, oo dhahayo siyaasadda Soomaaliya inyo kuma jirto yirina.
Inyow kuma jirto.
May maqlee?
Inyow tii ilmaha ay dhihi jireen miya? Waxaasi waxaas hadduu sar inyow.
Ha, maya.
Weliba kataw ay ku jiri jireen.
Macnaheeda inyo kuma jirto, haa, inyo kuma jirto macnaheeda maya wax la yidhaha kuma jirto waayna may fahamtay? Haa, hadday dabada dhaho dhiib waa dhiibe waay sheekada, warka waa cadi, aniga caawa wax ma qarinay.
Dabada xataa waa la dhiibaya haddii inyow kuma jirto, haddii loo baahdo maano.
Waaba ugu jeedaa dee siyaasadda. Aadan sheekada meel xunay maraysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi inaan been kuu sheegay, meesha dhiig caawa igu sar dhiig malaha ku iri yaa.
Hindaay, ma arkayse?
Bal ilaah.
Hadal baa kugu jira, yaanan kaa dhex gelin hadalkaaga, isdaba dhigo wixii kugu jiro o dhan anoonan kaa dhex gelin.
Aniga maxaa igu jiraba, wixii igu jiraba aniga indhiya indhaaba iga soo haray, waaba kuu sheegay waxay maraysaa dabada haddii liraa keena inay raggan dhiibayaan taale. Maxaa yaalla marka ii sheeg? Ma waxa yaalla ma ii maxaa
Hindaay, naagaha xataa dabada way diidaan sida la ii sheegay aniga. Marka rag daba dhiibaayo waa sidee oo madaxna ah?
Calaa kulli xaal, xaalka halkaasuu marayaa. Wasiirka Fiqi ahaa ayaa afkiisa ka yiri siyaasadda Soomaaliya wax la yiraahda inyo kuma jirto, maya kuma jirto. Anigo ma dhihin, anigo ma dhihin, asaga yiri. Astaqfirullah.
Baasha way furan tahay waaye. Marka annaga waxaan diidayna
Baasha waxaan diidayna male. Hadda bedel halkaasi ku baxday waa ogtahay noo. Yaa garab taagan?
Badda way qulqushay.
Waxa Itoobiyaankii agtaa garab taagan, fiiri generaalkii iyo kii wasiir agta garab taagan markuu saas u hadlayno.
Aad iyo aad.
Haye, haddi badina waa ku days shacabka Soomaaliya malow mal maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay siyaasadda Soomaaliya inya wax la yidhaha kuma jirto noo, wax kasta waa okay. Haa, haye haddi.
Waay.
War maa jira Aadan?
Hindaay, marka hadda waxaa la karkarinayaa liiska loo soo dhibay Xasan waa in haddana mar kale Irir Samaale ururkii laga shaqaysiiyo. Adiguna gabar Habar Gidiraa tahay oo Hawiye ah, sideed u aragtaa Irir Samaale in laga shaqaysiiyo?
Haye.
Kaas waa banjaree walaalow, beri hore uu banjareynayo. Adduunyadii waa la iscunayaa, dadkii waa aragtay Galmudug waxa ka socda ya ilaa iyo Soomaaliya dacal dacalaa la iscunayaa. Dadka Soomaaliyeed siiba kuwa waaba kala daran yihiin, kuwa Xamar iyo agaarkeeda ku noolaa afka iyo gacanta isla la'yihiin. Hadday nasiib leh hal qud hal qado ama casho ha helaano. Erer Soomaali intuu joogaa marka walaalo waa qarxay laynkaas, waa ogtahayno, laynkaas beri horuu qarxay. Marka uma shaqaynayso. Markaan dadkii waxaa waaye waa la arkay, nin walba isha wuxuu ku yaa isha fartaa ii gelinaa socota noo baryaa qaar ma ogid waa soo jeeda isha fartaa ii gelinay taallaa hadday marayso yaa siyaasadda Soomaaliya inay kuma jirto.
Waay. Inday laakiin Inday laakiin dadka aa ka dhalatay annagoo dhan waa dhalanay Hawiye doraad Raxaweyn markii Masar ma rabna ay dhaheen hadda ka horaa hubkoodana lagu dilay, isla markaasna Etoobiyaan rabnaa ay dhaheen, amnigaan iska kaashanaa. Waxaa la yidhi xataa wasiirraa waxay dhaheen agaasimayaal waa weciladii Baydhabo Itoobiyaanku ku dhaldhalay waagii Cabdullaahi Yusuf waay.
Haye.
Hadda maantay Xasan markuu dhuumashada ku keensaday Etoobiya oo sawirada uu diiday, laakiin Baydhabo way is soo bandhigtay Etoobiyaanka iyagoo la jooga.
Waa garta horta.
Aawe marka dadkii shalay Etoobiyaanku waa wecel dhahaya, cawada maxay ku caynayaan reer Baydhabo?
Ah, ah. Ayaga fiiri, hadal ma weynayaan kuwaan dadkan dhahaya siyaasadda inyo kuma jirto, waa garatano, laakiin horta yaa ka yeelayo? Waxa waaye hadda nin walba indhihiisaa shanta runta haddaa rabta waa aadan waa garata sama dadkii shalay dhahaya saas maanta u jeedi Turkiya uu taagnaa markuu gacanta Abiy Axmed sida taa malab loogu shubo leefleefay Xasan Dhiiqo. Runta waaye, xaqiiqda waaye. Aniga Xasan horta Xasan Maxamuud Culusow baa la dhahaaba no, aniga maba garanayo shiiqa wax loogu daray horta yaa. Marka aadanow, Soomaali maanta iyadaa is eber iska dhigayso. Waxaa waaye Itoobiya Soomaaliya kama baxayso.
Waay.
Siiba intuu ninkan joogo.
Hindaay, adiga ma kula tahay mar kale su-aashaas haddaan ku weydiiyo, ururka Irir Samaale oo lixdameeyadii mar laga shaqaysiiyey, haddana ma arkayse ayaan dhoweyd laga shaqaysiiyey markii Laasacaanood, hadda mar kale in macnihii laga shaqaysiin kara ma kula tahay, mise waxaad is leedahay dadka Soomaaliyeed way fahmeen beentaasi iyo khiyaanadaasi?
Ma shaqaynayo abo, abadan aan ku yidhi, ana i weydiiye, ma shaqaynayo. Wuxuus ku shaqaynayn waxyaalo badanaa dhacay, waxyaalo badanaa la arkay. Waxaa la arkay dadkan Xasan iyo xulafadiisa inay iska doomeen. Hadda jaa waxay bilaabeen, waa aragtay, markay xag meel kusoo jabaanba waxay isku dayaan baraha bulshada kusoo yaaciyaan dad, way fahamsama oo rabaan dadka kale inay jaaifeeyaan. Ma jaa'ifoobays, qof kasta waa is ogyahay. Marka barye buuq buuqaya, haddana jam waa dameen, haddana war maa yaalahe. Marka ayagii laftigoodii haddaan ku heer waxay gaareen meelaha Twitterka X oo kaleeto, meelaha annaga aan aniga gabar kale iyo dadkeena wadaniyiinta ah ma hadday soo galaan waa dhegaysanayn, mayk xataa ma siinayno no. Hadduu xataa isku dayo xataa inuu Xasan noo ammaano, horle maxaa ku ammaanaya taalle, noo sheeg waxaa ku ammaanayso Xasan oo og oo bal noo sheeg, ma sheegayo, ma og tahay, horle u tuuraynaa. Maxaa dhacay? Marka meelay furfurtaan, ayagaa isku tago, ayagaa isku sheeg sheego, ayagaa iswadwato, waa la kala wax exkaa lagu kala baxay horta, waa lagu kala tegay. Marka aboo dadkan xaqiiqda markaa ka rabta aadanow, ilaah baan kugu dhaarshay, waa ujeedaa dir iyo waxaa islaynaya Sacad. Fiiriya, waxaan dhilaa Leelkase iyo Sacada islaynaya. Haye, Leelkase waxa yaa usoo goollo usoo gurmaday? Mareexaan iyo Dhulmaanta usoo gurmaday sama. Okay, Sacadow Saleebaana usoo, maxaa ugu gurmateena? Ir balaayaa idin dhashatan idinmana dhihi kare may inaa u gurmatiin mabaa dad islaynaya. Fiiri, waa la kala reebay, Soomaali waa dhammaatay, godkaa lagu wada shubaya. Ilaahay baan kugu dharshay, maalin dhowed hadalkii uu dhahay ra-iisul wasaaraha, ninka la yidhahda muxuu ahaa, Xamse Cabdi Barre, hadal uu yiri, wuxuu yiri Soomaalida naarta ay jecel yihiin uu yiri. No, waa runtiis. Fiiriya, waxay ku jecel yihiin diinta shareecadda muslimka kuma banayn walaalka inaa ku dusho disho.
Asaga uu ku dilo ma lagu banayn, mogta? Ayaga midba midka kaloo dilay, haddee labadiinaba naaraa mutaysan, sooma? Marka halkaasna laga fikira waayo, runta in la isu sheegaa waajiba.
Aad iyo aad.
Dadaa hadalkiisa dhaliilaya, maxaa loo dhaliil? Run uu sheegay. Haye, dadkiiba Abuu dhiiggii bilow aadankii oo Ilaahay xaaraantimiyey oo yiri dhiigga walaalkaaga dilin, ha gelin dhiig islaameed, ka ducayso. Dhiiggaa lagu faanaya aadano intee lagu arkay? Dadkaas ma degaayeen, inkaaraa ku dhacday.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad u sheegi lahayd dadka Soomaaliyeed? Madaxweynaha Soomaaliya shalay uu yidhi Etoobiya lala dagaalamo, cawadana macnihii Villa Soomaaliya uu kusoo dhaweeyey.
Waa u jeednaa abo, Etoobiya waxa waa iyagaa mar shan la wateen, daraadna Cali oo ninka keenay wuxuu ahaa, ma ahayn, maxaa la dhihi jiray, ninka dabada ka wada 2006-dii ninka keenay iyo toddobada ninka keenay wuxuu ahaa, ii sheeg, Maxamed Cali Geedi uu ahaa. Waxba yaan loo saarin odagii dhintay Cabdullaahi Yuusuf, ninkii soo kaxeeyey meesha. Waa la ogaa Soomaali siday u baaba'day. Aniga Soomaali waxaan dhihi lahaa danihiina ka tashada. Dadkaana 25 nin oo kursi ku fadhiya inay idinka adkaan, si idinkaga adkaan intaasaaba dhantihiin. Wareerfaha u qaado, lugahana kasoo jiida.
Aad.
Yaa rabbi, wadankii waa baaba'ay. Asalaamu calaykum abow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadha walaasheenna ah, waa Hindo Cosoble oo u dhalatay beesha Habargidir, laakiin gabar wadaniyad Soomaaliyeed ah oo runta ma arkaysa u nool. Gabdhaha way kacsan yihiin, xaqiiqada ayaa la fahmay, qof la siri karaa ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud way ku forartaa Lafta Gareen, bandhigiisu waad aragteen. Ciidamada Etoobiya ayuu caawa la casheeyey Baydhabo, iyo Etoobiyaanka waa laysku furay. Haddii shalay la caynayey, aflagaada loo geysanayey, wicilada la dhahayay, cawada wax lagu caaya lama hayo. Dad fara badan ayaa doonaya inay ka hadlaan jaamicaddan SMC, jaamicaddan Daarood, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag, Hawiye, cid laga leeyahay male may iyo maxaa. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waan ku salaamaya adiga daawayaasha. Soo si fiican la maqlayo?
Waa lagu maqlayaa, telefoonka usii dhawow, isdaba dhigo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa macallin, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaa yeele horta waxaan rabaa qodobka Xasan Sheekh Maxamuud lacagtan kaga xayiran Jabuuti inaan hore u galo.
Waaye, hore u gal, laakiin telefoonka inaad ka yara fog tahay baad moodaa. U dhowow si codkaaga nimcada hurudda maskaxdaadu dadku ay uga faa'iidaystaan.
Wallahi ma ka dhoway macallin, oo si fiican waan u dhowaa. Se si caadi hadda iyo maqli.
Hadda nadiif. Aad iyo aad.
Horta waxaan kule ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa lacagta Xasan Sheekh Maxamuud kaga xiran Villa Jabuuti, odaygan caloosha weyn le haysto iyo islaantan abeesadii Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh Maxamuud, keebaa isku ehela, keebaa isku dhow? Meeshan Muuse Biixi oo Isaaqa oo naagta ina Geela uu qabo ay Isaaq tahay oo weliba isla habar awal yihiin baa cirka u diibsaday oo markuu maqlo Jabuuti wuu hunkaacaa baa la yidhaa, ma fahatay? Waa kan hadda Ciro ku yidhi shirkii Irir Samaale, Cirow anaa lay dhaco lay baabiye inaga daa, ma fahantay? Mana arki karo, mana maqli karo. Marka Xasan Sheekhow, Muuse Biixi inaad ka tusaale qaadatay ahayd intaad lacag meesha dhiganaysay, waana xoolihii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle walaalkeen yahay, uu nin qaaliya yahu, nin Soomaaliyeed yahayna, hadduu madaxweyne fiican yimaado, hantida tuugtu meesha u taala ha soo wada qaado, Muqdisho ha kasoo dejiyo, ha yidhaahdo xoolihii ummadda Soomaaliyeed waana soo celiyey. Waa hadduu Soomaaliya dan ka leeyahay, laakiin dan kama le, waa cadow. Waxaan rabaa inaan qodobkan kale Etoobiya aan hore u galo. Soomaalida waad ku celcelisay, war Etoobiya ma baxayso, way diiday, xoog bay ku joogaysaa, warqad bay haysataa naad armisa, waa lagu caayay, eelaay, jaajuus, Itoobiyaan. Dee Soomaalidu waxa ma maqlayso. Marka maantay hor taallaa. Fiqibaa si fiican u hadlay, weliba isagoo cadhaysan buu si fiican bu, laakiin wuxuugaa diblomaasiyad buu isticmaalayo. Wuxuu yidhi Soomaaliya way dul qaadatay, shaarkeennii baa lanagu haystay, annagaa tanaasulnay. Alaa waxa weeye Fiqi wuxuu leeyahay anigu Masar baan rabaa, Etoobiya ma rabo, ma og tahay? Marka Xasan mar boqol horena Soomaaliyada waad u sheegtay, Xasan wadaniyad kamay ahayn. Markuu masaajidka soo istaaguu yidhi Etoobiya cadow waaye. Kow, 6da bilyan ay Muuse iyo isagu isku haysteen bay ahayd inuu xaqiijiyu rabay. Markuu soo xaqiijiyana waa kan Abiy dhunkaday gacantiisa.
Laba, Abiy wuxuu ku yidhi bad iyo berri waan ku siinayaa, ergu u dirsaday Baydhabo iyo Daarood ii qabo, waa laga diiday, ma fahamte? Maantay haddana kasoo degeen maxay ahayd wafdi Ethiopia ka socdaa siday usii hana qaadaan sii joogitaankooga Soomaaliya ee ATOSOM. Waxaan Atos miyaa la dhahaa, ma garanayo magaca.
Asom.
Marka ASOM tiina wuu ku jabay, Maylaanna hore wuu caayay. Maylaanna maanta dee xaflad bay qabsatay, tidhi mar haddaabaad gacanta ka dhukatay dee annaguna Ethiopian baan nahay, ma fahamtay? Marka Soomaaliya oo dhan waa wada Ethiopian. Soomaaliya yaan been la isku sheegin, jaajuusiin baan noqonnay kulligeen, gaalaan u shaqaynaa, cid cid dhaanta male. Laakiin bahasha yaan loo kala dheeraynin, yeena kala macaanaanin. Macnaha markuu Lafta Garan Ethiopian wato, yaan la caayin, because Hawiyaba Ethiopian way jecel yihiin moogta, they love it, laakiin dhulkaagay rabaan inay Masaari ku boobaan, dee ma shaqaynayso. Intaasaan leeyahay, macalin.
Waay, su-aal haddaan Su-aal haddaan ku weydiiyo, haddii Xasan Etoobiya madaxtooyadii Soomaaliya uu keenay maantay, shalayna uu lahaa lala dagaalamay, Turkina gacanta uu ka dhunkaday, Raxaweyne shalay lalahaa waa wiciladii Itoobiyaanka uu Baydhabo ku dhaldhalay waagii Cabdillahi Yuusuf, cawada jabkii Villa Soomaaliya ka dhacay ee ma arkayse Lafta Gareen dhoolatusuu sameeyey, Etoobiyaan gabdha iyo wiilalba iyagoo labisan ayuu macnihii ruun jannaad isugu geeyey magaalada Baydhabo.
Wax kale maad ii qabtaa?
Maxay ka dhigan tahay? Lafta Gareen maxay ku cayn doonaan haddana iyo Mayland?
Wallahi heesta ay u qaadi doonaan amba waxay ku caayi doonaan, ani maskaxdayda weli way kusoo dhicilaaday. Ninkani wuu fashilmay de, gacantuu ka dhunkaday Abiy, wafdi buu u diray, ciidamadii laysuu yidhi, wuu kala hadlay, kama sii mid ahaanaysuu dhahay Etoobiya. Maanta haddana way kasii mid tahay, baddiina wuu u saxeexay. Macnaha he has nowhere to hide. Ma dee ma isqarin karo. Bahashu way fashil dhaaftay.
Dhexdhexay noqoto Miya?
Markan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhiman isagoo inaan dirac iyo baati u gelinaan Abiy Axmed u dirno, aroos publica aan u dhigno, bes besa u hadhay.
Oo aan dhahno wiil, macnihii wiilka Fiora fiiriya, gabadha Fiora fiiriya, ubaxyo inaan u daadino besaa u dhiman isagoo gogorad iyo candhasaab.
Wallaahi inaan Inaan candhasaab iyo goorgorad iyo dirac khafiifa intaan u xidhno aan Abiy Xasan u geyno, aan u aroosno on public, on dunida tusno.
Ileen Erdogan ku soo nikaaxay miya?
Besaa inoo hadhay. Ninkan sharafta Ninkan sharafteenu wuu la degay. Soomaaliya nimankan Damul Jadiid ee meesha haysta dhulkay dhigeen. Garaam war eeg, garaamkii ciidankay xadeen moogta. Marka waxaan ku qoslayaa hadda ka hor buu Salaad Cali Jeelle, ninkan Hawiye maxay ahayd fadhiya Jabuuti, baa odayaal Abgaal uu sheekay inaan u malaynaya amba khudbad buu jeedinayay. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynaya waa teramkii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud joogay. Wuxuu yidhi waxaan u tagnay Xalanaanu tagnay, marka waxaan ka dacwoonaynu yidhi dowladdan, dacwadda aan u geynana waxay ahayd dowladdan waa corrupted, waa balaayo, waxbay xadaysaa, sidan bay samaynaysaa. Markay naagtii maqashay buu yidhi dowladdan waa corrupted oo corruption bay wataa. Naagtii inta waa naag cadaan ya, intay madaxa intay gacmaha saaratay buu yidhi corrupted maahina, waxay tiri waa looters. Macnaha maasuq maasuq way dhaafeena, waa tuugo caadiya. Marka macallinow, meel ay naag cadaan meel ay Xalane ashahaateen, maxaad u malaynaysaa? Caddaankiiba ashahaatay. War nimankani diin male, qowl male, waxba male. Dhalinyaradii way laayeen, Soomaaliya way gateen, dhinac kaste dadkii way isku direen. Soomaaliya waxaa kasoo socota 91-kii iyo qaso bay noqon doontaa, meel kasta colaad bay ka abaabulayaan. Marka laakiin anigu waxaan la yaabanahay, mataqaanaa, mee weris Sheekh Shariif, mee Mahad Salaad, mee Muuse Suudi Yalaxo, Maxamedow soo bax, mee ee geela lasoo qalanayay, Farmaajo waa Mareexaan, mee what's going on? Ma laga qabta de mise waxaan way kasii helaanba? Arani waa yaabanahay niyo.
Soomaaliya way dhimatay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Cabdiraxmaan, wiilkaasi ma arkayse ka soo jeeda Somaliland oo u dhashay beesha Isaaq, istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa. Dad kala duwan ayaa doonaya in ay jaamacadda ka hadlaan. Anugu ma dhihi karo warbaahin, tani waa jaamacad. Sida ma arkaysa dadka ay qireen xaqiiqooyinka laga qariyey, ma arkaysa ummadda u soo bandhigta. Macallinka lugay keliya ma jooga meesha. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum macalinka lugeysa, waan ku salaam walaalkay.
Waa kaa qaaday. Soo dhowow, barnaamijka waa la socotay, adigaana soo wacay, annagana uu soo qaban.
Update baan oo dhegeysanay, waa nagu daahaysay, warkaa nagu dheerays, waa saaxan labi wallahi. Imika waan sii gamcaya, taleefonkaana ku kacay, ma garata?
Haye.
Iminkaasoo Cabdiraxmaan oo sii leh macnaha waxaana corruption wuu dhaaf waa lutis soo dhahaya yaan sii maqlay, wallahi waan sii gamcayay.
Aad iyo aad.
Marka barasho wacan hadda la Ethiopian joogaa. De marka niyow arrintan de waxaan magaca in loo bixiyo mooyaane, horta waxaan corruption lama dhihi karayo. Dowladda gebigeed is eryanaysa, istooganaysa. De waxaanoo kale wax la arko la maqlame ah maahan, ma garata walaala? Hadda wasaaraha Ethiopia maanta waxaa laga yaaba hadda Bristol jig imaanaya, de wuxuu imaanaya way iska caddahay, ma garata? Shalayna wixii Xamar ka degay waa arkaysay. Gabadhii ii sheeg, maxay ahayd? Caasha waa gabar ii sheeg canfariyad ah, waa wasiir gaashaandhigga Ethiopia. Ethiopia inta haddaan isdagaalayn, ii sheeg canfartii iyo kilka isdagaalayeen, dee dad naagta nagu soo hubeynaysa, nagu dhowranaysa ayada ahayd, ma garate? Haddii canfarta wada federaalka inta badan taageera soo wada garan.
Aad iyo aad waa kula socdaa isdaba dhigo.
Marka irar Irar Somaalana haddii Canfar iyo Oromo iyo maxay ahayde iyo waxoo dhan waa lasku wadaray, soo wada garan. Haddeertana barnaamijkii irir baa in lasoo noolay la rabaa, oo waa sababta hadda uu ninkan uu u tagay ii sheeg Djibouti. Dee in lacagta laga xanibtana waan maqla, hadda adaa makaa maqla, update baan nahayn. Marka niyow dee tuug haddaad aragto tuugka sii dhacay, dee waad ku farxaysaa, waxaad oranaysaa bago uga dhacay, moogtahay? Marka Xasan waa dee riwaayad waxaa jiri jirta, haddii lagaa xaabsado adoon isxumayn adna mid kale ka xaabsa maqli jirta. Marka Xasan waxbuu dhacay, waa laga sii dhacay, waa caadi, waa ku faraxsanahay inuu sii dhaco. Kolley waa qaayin kale Ismaaciil lacagtu haye reer Jabuuti siin maayo, Soomaaliya kusoo celin maaya. Tan kalena Soomaaliya maanta waa la ceebaysan yahay. Raggii shalay lahaa Ethiopia la jecel yahay, waxaad tihiin maxay ahayd weeladii Ethiopia, qoomiyad dhan ee degtay ee Soomaali haddii saddex loo qaybiyo meel kamid ah ee u gafee lahaa weeladii Ethiopianka in aad tihiin dhahayay, ayaa maanta Xamar u dabaaldegaya ee roodhigii sixirka ah Ethiopia ee qayriinkaa ku jiray. Roodhigaasi xilliyada ciidaha unbaa la jartaa ee munaasabadaha, waa roodhi ay caabudaan, ma garata? Roodhi caadi ma aha, waa maanta Xamar lagu dhex jaraya.
Waay.
Marka nimankan maanta dumshdiid ah.
Su-aalaan ku weydiiye marka Su-aalaan ku weydiiye, madaxweynaha Etoobiya waa cadow koowaad uu yidhi.
Ay.
Soomaalidan degan koonfurta waxaa la yidhi wicilo weeye, Etoobiyaan uu ku dhaldhalay Baydhabo. Marka haddii maanta Etoobiya madaxdeedu Xasan Sheekh Maxamuud dhuumasho Xamar uu ku keenay, dadkii shalay caynayay maxaa lagu caynayaa hadda cawada iyaguna Etoobiyaankayba soo bandhigeen iyagoo la fadhiya, maxaa lagu cayn doonaa?
Waxba kama jiraan. Dad sharaf leh Raxawe waa dad sharaf leh oo naqaana. Anigoo nin daafeed baan ku dhashay oo ku barbaaray. Nin anu waxaan ahay reer Gada oo Balaxaawi iyo Doola guri kula degan baan ma garat?
Nacam.
Laakiin hadda waxaan joogaa ii sheegay Jigjiga. Marka waxa weeye waa la is yaqaanaa, Ethiopiana waa naqaanaa. Dadkii Ethiopia shalay Xamar geyna dee inuu muxuu ahaa ninka la yihahda ii sheeg muxuu ahaa Geedi inuu waa la ogsoon yahay. Marka haddii Ethiopia la yihahdana hadee wacelo Burundis iyo kuwo macnaha Ugandisba iyo Ethiopia ma Xamar baa macnaha waxa weeye yaa ii joogaane, dee in macnaha dadka in la isjaa'ifeeya ma ahan. Qabiil isheeg loo gafa. Marka tan dowlad ma ahan. Waxaan ku sheegnaa ma naqaana. Habeenka Xasan doorta boosta baan qoray, waxaan ku yidhi Soomaaliya 15-ka May bay god madow ku dhacday baan ira, Ilaahay ka soo saar, wallahi kale maan dhihin habeenka la doortay. Marka Xasan qabya waxbaa qabya uu yiri, qabya ninkaa dhamaystir. Marka Xasan qabyay ka ahayd Soomaaliya inuu dhamaystir ugu talagalay ee meeshii dib dambe Soomaaliya loo arag. Maanta Qaramada Midoobey loo dabaaldegaya isheeg wixii isheeg kursiga aan helnay, xataa inuu Farmaajo uu kasoo shaqeeyey xataa kama mahad celinaya oo ma sheegaya deen cafintii kursigaas, maxay hubka Cadde isheeg cunaqabateynta laga qaaday. Waxay Farmaajo kasoo shaqeeyay bay Farmaajo ahayd, weligiisna kama mahad celiyo. Marka guulo uusan asaga lahayn buu u dabaaldegaa. Ciidamada shal uu lahaa waxaa lagu dhimay Eritreana, waa kan maxay ahayd maanta inta keenay sida xun u baabiyey. Marka Xasan ciidan Soomaaliya inuu jiro ma rabo. Waa ninka lahaa askarta ninkay 100 ee u dano taa qaata kalena iska taga. Xasan waa ninka lahaa Soomaaliya military uma baahna, waa ninka lahaa mawaris bisa u baahan tahay. Marka Xasan inuu dal baabiyo ugu talagalay. Xasan waa kii Jigjiga ka soo degay lagu dhaanteynayay oo Cabdi ku dhex wareejinayay. Xamse hadda qonkan lagu hadheer waa la mid, waa ninkii Jiga ka soo degay ee Goday iyo Dhagax Madow meesha ku dhisay. Xamse lama dhahe, waxaa la yihahdaa Shukri baa lahaa, Shukri Waariko baa la yihahdaa. Shukri waa kalka lagu wareejinayay, magacaadu badashay. Asoo halkan ku dhashay, hooyadii halkaa degantuu lahaa, waxaan ku dhashay Kismaayo, anugu halkaan darood waan ka shaqeey, waan garanayaa gurigooda. Marka Shukrina marka waa laba nin oo Itoobiya ugu horreysay Soomaaliya madaxdeeda ah ee Itoobiya ka soo degay ee wadankana laga haysta misena ku dhex lugeeyey. Marka Xamse iyo maxaa yeelay Xasan sharaf ma lahan. Soomaaliya way baabi'iyeen, god madow bay ku rideen. Soomaaliya ilaah oo maqan. Kacdada shacab baa loo baahan yahay in la isku tashto, dhalinyarada kacda, cadowga la isku dulqaado. Soomaaliya gacan bay ku jirtaa, dhaqaalo nooma harin, dhul nooma harin, bad nooma harin. Anigu hooyada iskool bolisiya hooyadii bay ku aasneyd, 4 sano bar hooyadii ku aasneyd, wallahi meydkeeda laga canshuuray, ma garat? Hooyadii meydkeeda yaa laga soo canshuuray. Marka waxaa weeye Xasan wax noo reebta ma laha, meyd nooma dhaqno. Dadkii dhalinay baa la cashuuraya, kii aroosiyaa laga cashuuraya, kii dhintaa la cashuuraya, meydkii yaa la cashuuraya. Marka adeer meel aan ka hadla anigu garamayno, wallahi afka baa shuuqda la gabay. Anigu waxa ku tilmaamay Xasan ma garanay dowladdiisa wallahi.
Waay.
Calool xumii muraga ka qaaday uu markaan daawado.
Hal su'aal oo qura haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu ku tuugtamay in ciidamada Ugandheeska ah la geeyo meesha hadda kuwa Itoobiyaanka ay joogaan, sida gobolka Baay, Gedo, Bakool iyo wixii la halmaala, isla markaana Itoobiyaanka la geeyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xitaa Muqdisho ay ka howlgalaan. Maxay ka dhigan tahay hala igu bedelo Itoobiyaanka Ugandees?
Taas waxay ka dhigto waa la yaqaanaa. Taas waxay ka dhigto waa la yaqaanaa, waa UAC 91 waxay qabya ka ahaa inay qabsadaan dhulka 60 gobol inay qabsadaan iyo ku talagaleen, laakiin uma suuragelaysa dee. Waa kuwa iminka waa dhahaya ii sheeg ee markaan dejinaynaa 70 970 qoys aan dejinaa kuwa leh. Marka waxa weeye Hawiyo dhul bay dhul ballaarsi bay wadaan in lagu dowlayo dhulkaaga la qabsaa la doonaya, laakiin uma suuragelayso. Dadka waa lee baxay maanta, waxaa weye international la noqday oo maanta cid maanta loo dowladeyn kale maanta ma jirto, ma garatay? Tada kale maanta media cunay baa la qabtay, media laga hadli kara maanta ma jiro. Keliya maanta adiga iyo dad balwaan iyo rag fara ku tiris ah iyo Faarax Cabdiqaadir Geela media yaa saxaafadda xorta ka hadla. Xamar gudaheed dadka jooga ma hadli karayaan. Marka waxa weeye Xasan dadka inuu qabso ugu talagal goboladan ee Xasan inuu dowlad noqdo ma doonaya, inuu Soomaaliya hore u wado ma doonaya. Soomaaliya Xasan wuu lugoy. Shalay Muuse maxaa lagu haysta? Bad buu gaday Soomaaliya. Maanta Xasan badda asaa gatay, maa laga hadla? Shalay ayagaa la wecladii Itoobiya waa Raxweyn, maanta ayaga weceliya garacyo iyo tuugay waxda ka daran maanta ayaga ah. Maanta may hadlaan, way wada aaminsan yihiin gedigood. Marka waxa weeye hadda walaashan waxay lahayd maanta Hinda Cusla waxay lahayd fiqiga wuxuu yiri bay tiri dowladdan iyo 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 ma jirto. Marka waa dowladda iyooda aqoono laga adeegto koodhe, waa kuma damaamna karno koodhe. Marka waxa weeye Ilaahay waxaa weeye Soomaali Ilaah oo maqan, cidnoo maqna ceel loo maqanne, Ilaah noo maqan, laakiin in meel isku tashano, kacdoo shacab aan samayno, cadowgaan iska dulqaadno. Wax kaloo dhihi maayo, waayo dowlad noo maqan ma jirto. Marka walaal waan ku salaamayaa. Hadalka anoo badiyey oo bi'iyey waana sii gabcayo, xabeeb baa igu jirta, hergab baa yaa xoogaa yaan dareemaya. Halaga raala waan salaamay adiga dhammaan iyo halkan muwaadiniinta halkan ku xiran sida Yuusuf iyo Cabdiraxmaan iyo Sayidka iyo dhammaan Hindi iyo gabdhina sharafta dhammaan waan salaamaya, magacooda ma soo koobi karaya. Aad baana kugu taxan oo ku dhegeystaa. Marka lamarkaygana waa ka hadda kadibna waan kusoo wacaya walaalo, khayr baan ku rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Rabbiga casiiska ha ku caafiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida fiican qiimaha iyo qaayaa leh macnihii barnaamijka aad noola wadaagtay. Dad fara badan baa ina soo wacay walaalkaasi iyo dad badan oo jiran hergab sunaa jira. Ilaahay xanuunka ka qaado, Soomaalida oo dhanna Ilaahay ha guuleeyo iyo muslimiinta oo dhan. Ma arkayse macnihii hooyo Soomaaliyeed baa qadka noogu jirta. Hooyo soo dhawow, caawa ka waran?
Caawa waxa waaye hadha hadha iyo waxa waaye sheegadee. Marka horta aniga habeen dhaweytaan furda baxay, cawada wax badan ma sheegaye, laakiin waxaan u soo galay inaan dhaho hambalyo reer Mayland dhammaantood. Hadda ka horna ani waa ku dhahay waayeel korkiisa horta waa wada indho. Hadda ka horna waa ku dhahay Cabdicasiis si kasta qalad ha u galo, laakiin ani weli kama quusan hadalkaasay tahay. Horta sheeg adiga naftirkaada inaan kuuga iri.
Waa tiri, waa sheegaya amar dowlad muddici diida dabaal.
Hey, marka muxuu ahay dadkii muxuu ahay ka laadlaaday Cabdicasiis Lafta Gareen cawada ha arkaanaba horta.
Nacam.
Tuugada haddii ay wax wada qeybsahayaan aniga dhib uma arko.
Haddii oo tuugada wax la qaybsaday dhinaciisana hadda dalkiisini oo hadda uu hagaagsanayo oo dhahay arka waa ikanaahe, waxaan ka qaba ma laha. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiisow, hee, waadna tusto waxaa tahaye meesha hadda soo gaartay meel kasii fogaan weli kaa sugaynahaan leeyahay. Garabkaadan Allah galo, dhul inaad leedahay, inaad dad leedahane waadna tustee. Waxaan kaa rabnaa inaad soo gaartid meeshii ayada aheeday, inaad soo gaartaan kaa sugaynaa. Hadalkii aad tirina inaad ka dhabaysaan kaa doonaynaa. Waana kugu hambalyaynayaa farxadda aad maantana siisay ama cawada aadna siisay. Aad iyo aad ayay ii muxuu ahay ay ii farxad gelisay aniga ahaan. Dadka kale aniga ma ogi, dadka kaloo oo hadli doonana dariiqaan u banaynaya. Adigana waxaan ku leeyahay wiilkaygiyo, wixii lasoo garguurtaba dhiiqadii oo doofaarka oo ku jiray ay ku jireen hadday bannaanka timid inay dhiiqa ku jiraan. Dadkii reer maxaa wixii ahaayeen oo dhan inay dhiiqa ku jiraan cawada waa la wada arkay. Bal ha laga xaaxaabiyaan leeyahay, unukaa iskale ha laga xaaxaabiyo.
Marka hooyo Shaf, waxaad leedahay Itoobiyaanka macnihii qowmiyad dhan lagu caynayay run ma ahaynaa leedahay. Marka in loo dabamaraa la rabay sida aan sheegaynay way soo baxda soo maha. Haddii Villa Soomaaliya lagu soo dhaweeyey Lafta Gareenna jabkaas markuu ogaaday banaanka uu soo dhigay Etoobiyaanka, haye idinkuna waa dhunkateen, anna muufadaa la cunaya.
War igaarkeygiyo, tilaabo kastoo aan qaadnaa ku iri reer unukaa leh kasoo bilaaw waagii oo ra'iisul wasaaraha loo siiyey ina maxaa la dhahaya magaciisa Yusuf Xuseen Rooble, ma la dhahay magaciisa?
Maxamed Xuseen Rooble.
Ha, mahena magaciisa.
Nacam.
Kii ra'iisul wasaaraha la siinaye dhowrka bilood.
Nacam.
Kasoo bilaabata markuu go'a xiray oo guntiinada u xiray muxuu ahay Uhuru Kenyatta ilaa iyo yoomil haada maanta ay bisha 2 tahay, hadda saacadan la joogo waxaan u malaynaya inay tahay 3 January 2025-ka. Waxay ila tahay inti u dhexaysay intaasoo dhan dhiiqo kastoo la gelayay cawadaa u dambeysay wuxuu ahay haddayna ummadda aynan arkaynin oo reer maxaa haddaynan arkaynin ama heer maxaa unukaale aynan arkaynin, hadda waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Right, Maama Shafa, su-aal haddaan ku weydiiyo, wafdiga ee Etoobiya ee villada Xasan uu kusoo dhaweeyey madaxweyneheenna maxaa loo qariyey? Waa maxay cabsidaasi?
Cabsida waxa waaye, adi weligaa ma aragta nin oo muxuu ahay oo seef haysto?
Nacam.
Oo dhahayo aniga seefa haystaa, aniga seefa haystaa, ee aawo seefti midi yar leeba haysataa. War aniga seefa haystaa, adeero seef ma haysatid, hee midi yariisa haysataa. Dad waxay isku malayhayeen oo hadalkooda oo meel oo gaaraayo oo la rumaysahayo oo maxay macnaha dadka ay qaadsii karaan waxa ay rabaan, laakiin ma oga seef weyn oo meeshaan la yidhaha muxuu ahay baraha bulshada inay taale ma oga. Marka wixii aad qarsatan waa ku qarsadanaa la dhihi jiraa, laakiin hadda wixii qarsasho wayba dhaaftaba.
Marka waxay taagan aniga ku sheegi maayo 5 bilood
Adiga waxa Allah mala beyk, Allah mala beyk, Allah mala beyk ay taagan tahay.
Right, Maama Shafa, ugu dambayntii hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaaraha waddankeena Soomaaliya ah in uu guntiino u xiro macawuus inuu u xiro madaxweyne dal kale, sideed u aragtaa Uhuru Kenyatta? Say ku taabanaysaa?
War aniga oo 70 jir uma xirin, isagoo nin raga sheeganayo iska dhaaf, nin oo waddan kale madax ka eh anoo naag eh uma xireen. Aniga ma aqaan meesha ay ka martay muxuu ahay dadnimada meesha ay ka martay ma aqaan aniga. Waa un wax oo adduunka o dhan war carabtaan ugu sheekaysaysan niyow, wallahi oo billahi taala indheegaan ku arkay carabahan ugu sheekaysay, waxaan dhahayeen kanaalkan ugu weyn oo carabta kasoo baxo Qadar ay leedahay aa laga soo deeyey, aa laga soo deeyey iyo markuu lacagaha jeebaha gagashahay iyo bismi illaahi raxmaan raxiim. War wax noo dhiman malahan ku yidhi.
Sharafteena.
Allah u naxariisto.
Aamiin.
Sharafa dhimatay, Allah u naxariisto.
Maama, waa ku salaamaynaa, cimrigaaga allaa dheereeyo kuna barakeeyo.
Waa kaa qaada hooy maxaan, salaamullah.
Hooyo Shifa ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Safkaan ku wadi doonnaa sida dadka ay u kala horreeyaan. Hooyadaasi macaan waa hooyo Waddani ah, weliba halyeeyad dalka u soo halgantay weeye. Basketballkay u soo dheeshay Soomaaliya iyadoo ku matalaysa macnihii waddamo fara badan oo ma arkaysa adduunkan ku yaalla. Waxaa hadda qadka ku jira walaal Soomaaliyeed oo stuudiyaha na soo wacay. Hadalkaaga isdaba dhigo, telefoonka u dhowow, cawada ka warran.
Macalinka lugeeya waa ku salaamaya saaxiibkiiw, ada iyo asaabta ada kihiran dhammaantiin anoo sin shalqaadan sin salaamay, khaasatan wayba salaamayhe Maama Shifa, Maama Shifa, Maama Shifa, maasha Allah. Hooyadeena macana wadaniga iyada gaar ah khaasatan salaame. Niya way waha owke halka unata wayning maraha saacada Soomaaliya wayla maraha 7 saac iyo wayla maraha 53 daqiiqo, 8 saaminimo ma.
Nacam.
Soomaali rajo lingley. Haddii laakiin ada dadkan oo ama siyaasadki wed ama dagaalki wed sidii hal ka jaro Soomaali halan ka jar Lafta Garan way balena walan fiiri la taliyaal way bagabtay ha oo khaas ah oo waana laka kalsoonya la taliyaal Xasan Sheekh Mahmuud an qabne gabta way lananiya guuleysoy Lafta Garan guuleysoy wadani wadani dhaliyeeta niyow way balenaha un way barajeena mu'aaradka haddaada lete adowga haddaada lete ani safka kiidaha ka darsamo oo ada imaam an naqto ada hoggaankan qobato mu'aarad balakin waay ya rajeeyahayna malan hadde ama la riday mase mu'aarad lan helay mase kursi ligediyawna lena oo ama lankun kursi laku ridayna lena mihini war habadkanin bayeeta way ku obsadahayne malagaa ku obsadahaynama anti ada noola kursi nan ama lakoo qaade may waa murugdiya manahayd Soomaali dhonga ka fiirsadahaytani awelgaala madaxweyneyaalka kale wala ku dheerta sharafa ku dheerta siyaasi ku dheerta fara dheerta halbowlaada deginta ku dheerta warniya wala una oo una dadka noo reebay mase un oon tungiidange qabno un oon wadankun sanfayla qabno un oo siyaasadda hogaamiye korn wala dabafuuni dhiki Lafta Gareenow walaagan wal kitaabka yaalam ee wal oo umudniisi sheegdaley warniyow qabkeen dadnimada oo Soomaalida dhiniga kiidanga hogaanka haddii kiyaawaga meeriteen ku dhuuji Soomaali hegaagas Lafta Gareenow dhulka katel oo ada leta ada katelyaasa walay hata ku bilaawdo un way sugaanaha dhulkii kaw haduudoshii halhab un kumoqnayne koo sugaana Lafta Gareen guuleyso way kalena guuleysoy Lafta Gareen hantan ku gudube maalimow niyow way bakalaa wal una kii qiyaasan oo una kii doorsadaan masuun kii tilmaamana male wanaag kasta haddii la qiyaaso faday mise qof bani aadan ee laka tilmaamo fadi way waha oo wanaagba qof leengisbay fadi adiga safowto inta una aragni sababtoo eh dadka una madaxa ning eh oo Soomaali oo dhan dal i dibad wala ka nool 20-ka milyan mase 15-ta milyan mase oo Soomaali la Soomaali ka koobanta dadkii madahan eh lanka madahan eh geekanka sarey way waha madaxweynahu madaxweynahana khudbadii geeka isu khudbay asbuugan hadda una roogna khudbadiis khudbay asbuuga horteen hatan khudbadiis khudbay lamadiis khudba hataa marka lanki dhegansada maka kalsoonada waaba ku quursadeen khudba oo lama qof mu'aarad iska aniska jibaabeen kaalasma khudba hal qof shireedis lay jeediyey hal qof dhinigon sooda lay jeediyey meegmalayaas adeen waagii una ka aragnay ilaa hadda dhatiyo dhinigowan sood lamba qabka iyo runsheegnimada Ilaahay lamba sidoo wadada siraadal mustaqiimka ee lamba Ilaahay sidoo anka suga niya wada toosna Ilaahay kii iyo anti hadda ku horayti ka suganta wali hadda ku dambeey unraga wali ku dhuman way kii ka do'ayane ani Ilaahay kii suga ada oo Ilaahayna aabudaas ada oo reerkan an hamaaladaas ada oo unugeeda iyo islaanta iyo ka dhax jirto an hamaaladaas ani wadadan toosan Ilaahay kii suga anti adatayda Ilaahay kiin kusheenow ada iyo way baanta khaasatan ku salaamay korneelka mamargaaniyo korneelka amin duriyala korneelka iyo ada iyo lankileray lanki safarka hadda kamoganahay magaagii reer Maraykankahay.
Sayid Cabdiraxmaan.
Sida Abdiraxmaan siidka isuunanta ku salaamay maasha Allah iyo Yusuf Wadani lanka geesiga ah oo qabiilan kasaan oon kasaan in adeeran kasaan wadani wadani dhaliye Yusuf maylana Yusuf Wadani guuleysoy saaib ad iyo asaabta oo unan araghayni magaasho on kasaan oo una kiilishaqay hayto una on kuwarhayn oo arrantan sida arrantan oo sida meel ninku leehadaan lahayne cadaymadii weedita ha gudbiyayan way balena guulaysida guulaysida malagiina ku obsadahayn ma dad oo geeke Soomaaliya sheegase dunida afartii daclood taageere kale aqoon kale weji kale waana lakakasaweetin geeke madax dad dalka Soomaaliya dadkan ka sareey oo an ka sareeyo oo taladan ka sareey geeke isan oo wala isan haytan lasin an lahayne Sahafi leetin yelasiinku ka kalsoonaasha badanyi 100% isin kalsoonaasha badanyi, sababtoo eh way waha Soomaalida way raasaha il wal aragaas ilaalmo ku dhon ummatan dhoosha walan argay. Waagii hore idaado way shallahay, wal iska afduubay, wal iska afgembiyay, wala beente leelaha tebiyay ma gorota wal wali markaas dheegda ley aragaasi wala kale lan jaraanba lahay ma islahayn, jaraanba ma islahayn. Hadda laakiin runti i beentiya miisaan lishal saari, wala isla aragi runtiin miilalka aragi, beenti o socotoon way aragi miisaan la saari, run i beengna miisaan jonti jinghayn way aragi. Way bali siin lana dadka wadaniida oo ada kii hirin ada kuu ku ata way siin lana guulaysada, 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 garabkiin Ilaahay gal, guulagaas ku tuugan garabkiin alla gal. Niyow maalimo oo bada karinka gamna adi ada iyo onogeeda iyo islaanta iyo waalidiinta inta keen hal maal Ilaahay kiin bari, Ilaahay kiin barakay, cudowna Allaha koo qob walaalkayo Xasan Sheekh Mahmuud madunku baad iyo tiimkiis walkasta ku aragnay, walkasta ku aragnay. Madun meel ku sugayna ani masaajidka tan surmaano maalinka iluway iyo asaabta youtuberyaasha oo saxafiga walba ugu qarsmaana sida sidan gayle Ilaahay noo qobda aamiin dhahani ani eraano lan oo salaatu kudahan Ilaahay sano wal aamiin, Ilaahay sano wal aamiin hanas bes ani tabi doona mele wal kala na tabi yaayno oo hataan sida wan laha aan argahay kalmale oo hasin habaran bes iyo kusugayn bes jaben jaben Ilaahay idin shay saaxiibo guulaysada, guulaysada ka salaamay baa su'aaleen gab maalimo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay muwaadinka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo sida xaqiiqada ah annaga ammaan noo soo jeediyey. Ma aaminsani ammaan badan inaan anigu leeyahay shakhsiyaddaydii. Ilaahay baa ammaan leh, rasuulkiisii, waalidiinteenna iyo Soomaalida ma arkayse sharafta badan, macallimiinteenna ay ku jiraan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha iyo weliba sirdoonka tirada badan ee ma arkayse qarsoon oo warbixinta soo gudbiya. Walaalkaasi wuu mahadsan yahay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiiyo qoyskiisii, Allah u barakeeyo, waalidiintiisii nolol iyo geeriba Ilaahay ha u naxariisto. Ma arkayse macnihii cimrigiisana Allah u barakeeyo. Cimriga inuu dheeraado waxaa ka muhiimsan inuu barakoobo. Marka insha Allahu tacaala dad kala duwan oo ina soo wacay ayaa jira oo doonaya arrinta maantay Villa Soomaaliya iyo jabka soo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud isku daygiisii uu doonayay in Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag loo baabi'iyo, macnihii looga adkaaday Baydhabana dhoolatuska uu soo bandhigay Lafta Gareen. Lafta Gareen kitaabadiisuu la soo baxay caawa. Itoobiya shalay haddaad igu cayseen wicilo aad idhahdeen, idinkaa gacanta ka shumiyey. Villa Soomaaliyana maanta idinkaa keenay, waad iisoo dabamarteen, waa noo soo dabamarteen. Laakiin shalay haddaad nacayseen jabkiinnii, anigana caawa Itoobiyaankii cashaan siiyey, waa wada cashaynay, maxaad igu caayaysaan? Dhoolatus midkaasi ka weyn beryahan la sameeyaa ma aanan arkin. Waxaa qadka ku jira Maraykanka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Telefoonku waa ka fog tahay.
Hadda waa see?
Hadda waa nadiif, hadal.
Okay, badda ka hadlaysa bay la tahay Xasan uu soo saxiixay.
Ku soco, isdaba dhigo.
Waxaa dhegaysanayay aqoonyaanka kay ku sheegayaan oo maxay ahayd hadduu meesha soo istaagay dhahayay intaanan ba Xasan aanan daawan muuqaalkiisa, aqoonyaankii baa dhegaysanayay oo hadduu meesha soo istaagay dhahayay Xasan Sheekh is the winner. Marka waa yaabay, waxaas idhaahday odaygii bal maantayto wacadaruhu dhigay aa soo arko. TV-gii baa furay mise sidii bisadii buu majo ilaa madax Abi Axmed leeleefaya asaga iyo saxaabadiisa. Marka waa yaabay, ma gaaja hayse odayga markuu meesha tegayey, ma hilibkii cayriinka ahaayo Abi soo cunay iyo canjeera daafeedkii uu ka leeleefayey, ma baaradii xas maxay ahayd Abi gacantiisa soo raacday markuu musqusha isticmaalayay buu ka leeleefayay, lama garanayo. Laakiin saalka wuxuu lagu hubo sidii bisad ilmaheeda u qubaynayso Xasan Sheekh soo leeleefay Abi Axmed. Marka arad kiilo hal sano biyo uma baahan doono Abi uu ku qubaysto, Xasan Sheekh baa usoo qubeeyey. Marka waxyaalahan oo kale waa waxyaalaha badanaa siyaasiyiinteena bala mar kasta ee noo dhex dhigaan. Xasankaana ujeedid waxaa kasii horreeyey isla kii laga hadlayey oo hameenka dhan qooraha kasoo laalaaday Uhuru Kenyatta waaga markuu baryayna macuusyada u xiranayay. Marka mucjisooyinkaasoo kale Baa anaka isku aragnay. Marka aqoonyaanka kan lagu sheegayo, bal aqoonyaan ma waxaa lagu noqdaa saddexda eray oo la yidhaahdo "is the winner" oo sariirta hoosteeda hameenkii uu ka soo jiidanayay? Saddexda eray baaba ka xishooday, dhahaya war kuma raacaya dhaaf. Saa wuxuu ku qaraacay jeedalkii Khayra uu ka soo sameeyey maqaarkii geela la soo hordhigay 1991 ee ku qornay. Waa garateen, soo maaha? Marka bal ummadda cayaarta ha laga daayo baddan. Marka joke aside, baddan iyo wax kastoo la kala gadanayo, maxaa lagu kala badbaadi karaa? Intuu maamulo asaga ma qaadanaya? Ma lagu ogol yahay? Sababtoo ah meesha loo sii wada socdo waa loo jeedaa. Salaam Bank baa ka hadlaysay iyo lacagtiisa sida meesha loo wada dhigtay. Aniga halka wax oo aan la yaabay oo aad iyo aad ah ula yaabay waxay tahay, bal yaa weeye ummadda aaminaya Cumar Geelle? Sababtaa qofkii aa wax ku aaminaysa, kabaha intaadan qofka ka tolan kabihiisaa la fiiriyaa, soo maaha? Aniga hal maalin Sheekh Xirsi baa wax ka maqlay markuu ka hadlayay idaacaddiisa. Intaasaa ku quustay inaa Geelle aragtidiisa fiiriyaanoo ka acuudu bilaysan ama ka subxaanalaysan. Waxay ka mid ahayd sharmutooyinka inuu qaabilsanaa aidiska iyo cudurrada inuu ka soo baaro, sida mushaharka markay ciidanka meesha jooga maxay ahayd u joogaan inuu kula ordo. Xaaskiisana ma yaraysan jirin baa la yidhahdaa, ayadana baabka way ku jirtay oo kalaa baa u furnaa, khamrigana lagu biiso, sharmutooyinka lacagta soo xareeyaana saddex qayb loo kala qaybin jiray. Marka ninkii saas ahaa oo mooryaannimo, hataa Sheekh Xirsi baa mar wuxuu yidhaahday, xagee buu ka helaa xogta la dhahayay? Markaas yidhaha lacag ma la siiyaa? Maya. Haye waayo, waa in la dilo. Bal u fiirso, muwaadin Kanadiyaana buu u fakfakanayay inuu sumeeyo ama inuu dilo. Marka Salaam Bank buu soo dhigtay, waa wixii Firdhiya lagu dhahayay, tuubooyin baa la qaadaya, Boosaasaa la marinaya, lacagtana anaa maamulaya. Bal u fiirso aqli xumada noocaas, lacagtana anaa maamulaya oo dadka u kala qayqaybinaya. Marka muryaannimadii meesha lala joogay, intaas waxa lagu hayay war hooy, war Cumar Geelle, war Cumar Geelle. Markaas waxaa ma walaalkeen weyn waaye, walaalkeen weyn waaye, walaalkeen weyn waaye. Haye, waddooyinkii baa la bilaabay in loo xiro. Maxaa ku xiray? In la arko niman macuusyo la ordaya oo Kikuyuu soo xirxiraya. Maxaa ku sii xigay? In la arko Amxaaro la leeleefayo, cinjirta laga baarayo, sidii daanyeeradii gallada la dhihi jiray oo ku noolaa waqooyiga Itoobiya. Baa waxaa la bilaabay Abiy Axmed in cinjir laga soo baabaaro. Odaygii Orduqaan ahaa baaba meesha la yaabay. Marka odayga hadday gaajo haysay, waxay ahayd Jihaan inay ka daba qaato intii kaniiniyaasha kala daba ordaysay. Daawada waxay ahayd bacmadowdii askarta marka la saaraya diyaaradaha cambuulada ugu jireen, cambuuladii xalay in digsiyaasha looga soo xoqxoqo, gooryaan hadduu xayo xoogaa bari idaad loogu soo daro, madaxii maraqa laga soo sameeyo ariga oo bilada lagu karsanayo in dhagaha iyo carabka haddii laga soo geeyo meesha loo geliyo. Markuu odayga bilaabay inuu ummadda leeleefo, carab dheer haddii la soo baxo laba qaado in afka jugjug loogu siiyo, kadib gaajada ay ka baado. Laakiinse maalin kasta waxaa loo soo taagan yahay maxay ahayd waxyaalo xun. Marka intaasaa leeyahay. Hal erey baa ugu sii dari lahaa reer Puntland, shacabkooda, siyaasiyiintooda maaha. Shacabow, intaas siyaasiyiinta waa lala hadlayey oo waxaa la dhahayay Itoobiyaankan iyo ajaaniibtan meesha ku soo qulqulaysa ha la saaro, xuduudihiina hala maxay ahayd ha la ilaaliyo. Siyaasiyiinta waa diideen, waa diideen. Marka maxaa la arkayay? Haddeertaan Etoobiyaankii baa waxay u sii qulqulayaan buuraha, buurihii baa lagula dagaalamayaa, ayakiina magaalooyinkii baa ka qulqulayaan, buurahay u qulqulayaan. Marka waxay ila tahay xilliga la taagan yahay waa xilliga shacabka ee mas'uuliyadda responsibilitygan gacantooda ay ku qaadan lahaayeen. Sabab siyaasiyiintiinni waa diideen. Meel kasta xaar gooryaan wataan ilii dhigay, arigiinni baa cunaya, arigiinni gooryaan baa gadaya, lagama gadan doono mar dambe. Maxay ahayd beerihiinni baa saas loo galgelayaa, haddii la rabo sun baa niligu daadinayaa, buurihii baa niliisii dabagelayaa. Marka shacabo, maxaa nii xal ah? Waxaa nii xal ah siyaasiyiintan inaynan waxba ka dhegaysan, ajaanibtan iska saartiin, kadibna siyaasiyiinta aa wada saartiin. Marka intaasa waanana niiga tegayaa. Haddaadan su'aal ii qabin, intaasa uga baxa maanta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey ayaa barnaamijkeena u dambeeyey. Cawada waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisii kaniinigii ayow madigay way dhaaftay. Cawada waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku salliday Warbaahin baraha bulshada ka furan oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse uu isku dayay inuu aamusiyo, laakiin uu ka fakan waayey kadib markii isagoo dhahaya Itoobiya waa cadow, gobnimadeenna gobnimo maan gobnimadeenna kama gorgortamayno. Abi isagoo dhunkanaya la arkay, wasaaradda gaashaandhigga Itoobiyana lagu soo dhoweeyey madaxtooyada, cabsi daraaddeed sawirada la qariyey. Ugu dambayntiina natiijada ay ku soo urudhay Raxaweyn iyo Daarood ha la ii qabto. Marka laga diidayna Lafta Gareen uu ogaaday in odayga uu jaban yahay. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen isagana kitaabadiisii uu la soo baxay caawa, Itoobiyaankii shalay lagu caynayey mar haddii Villa Soomaaliya lagu soo dhoweeyey, isagana in uu ma arkayse macnihii meeshii quruxda badnayd gabadha waddaniyadda ah oo u dhalatay Mayland, Xildhibaan Bushaare Gaabay, uu ku soo bandhigay saraakiisha iyo askarta Itoobiyaanka ah oo weliba ma arkayse macnihii toorto ka samaysan soor loo jaraayo. Hadhahadha'da heestii marka Iri Samaale, kaarka Iri Samaale oo heestaasi anigu aan sameeyeyba sidaad og tihiin ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waa ilmo Iri Samaale iyo ilmo Maxamed Raxaweyn. Xisaabta meeshaasay noo joogtaa.
Iftilo, iftilo, oh, iftilo, iftilo, oh, iftiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Iftilo, iftilo, oh, iftilo, iftilo, oh, iftiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibaafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibaafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awladu ajaanabigii uu aluushay Imaaraad.
Samaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anuushay Imaaraad irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masar Samaale ahe, Damul Jadiid irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها.